Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kusoo dhawow KORODHSO AQOON Channel. Waxa aynu ku ballansanay in aan soo gelin doono casharo taxanaa oo casharadii aan dib usoo celin doono, aan soo gelin doono casharo grammar ah, casharo vocabulary ah, casharo aan soo gelin doono listening ah iyo qeybaha kale ee luuqadda. Saa darteed maanta waxa aan soo gelinayaa cashar aad iyo aad u muhiima oo listening ah ama dhegeysi ah. Waxa uu cashar aad isku dayi doonto inaad dhegeysato, kabacdi aad fahanto, marka dambana anaa ku micnayn doonaa. Horta marka laga hadlayo xagga listeningka ama dhegeysiga, wax walba horta waxa ka muhiim isaga ka ugu muhiimsan weeye marka laga hadlayo xagga listeningku, marka luuqadda la baranayo. Waayo waxa ugu muhiimsan ee luuqad bartaa horta caruurta weeye. Caruurtu marka ay luuqadda baranayaan afkooga hooyo, ma dhigtaan grammar iyo wax kala toona, laakiin way dhegeystaan dadkan ku hadlaya, dhegeystaan, way dhegeystaan, aad bay u dhegeystaan. Kabacdi waxay kelmadaha ugu horeeya yidhaahdaan waxaa ka mid a aabbo, hooyo. Markaasay isku dayaan inay hadlaan, kabacdi si fiican bay ugu hadlaan oo ma cid baa ka taqaan qofna luuqadiisa oo hooyo. Waxa uu intaasoo dhan ku keenay waa dhegeysi. Saa darteed haddaadan dhegeysiga badiso, waxa aad noqon doontaa qof si fiican ugu hadla. Sideedaba marka laga hadlayo speakingka ama ku hadalka, waxa ka horeeya listeningka. Waxaa jira nidaam la isku raaciyo xagga marka luuqadda la baranayo. Waxa ugu horeeya listeningka, dhegeysiga. Waxaa ku xiga luuqadaha marka lagu hadlayo ama luuqada laga hadlayo, waxaa ku xiga speakingka, oo markaad wax dhegeysto, wax badan dhegeysto, eed sida pronunciationka saxda aad fahanto ayaad ku hadli kartaa. Waxaa kusii xiga readingka, oo inaad akhriyi karto. Writingka ugu dambeeya. Marka inagu habkaa ma raacno, markaa habkeenu opposite buuba ku yahay habka ay aan soo sheegay. Marka habkaa imika soo sheegay habka laga raaco caalamka. Casharkan aan maanta kusoo gudbin doonaa wuxuu ka kooban yahay shan step ama shan qaybood. Qaybta koowaad keliya waad dhegeysanaysaa, just listen way. Stepka labaad waxa weeyaan waad eegaysaa waana dhegeysanaysaa oo waad akhriyaysaa, kabacdi waad dhegeysanaysaa. Stepka saddexaad wax ka ugu muhiimsan, waad dhegeysanaysaa, kabacdi waad ka daba celinaysaa. Qofku markuu aamuso wuu aamusaya qofka ku hadlaya luuqadda. Stepka afraad waad dhegeysanaysaa, waxaanad fahmaysaa micnaha oo anaa micnaynaya, ku micnaynaya, ku translate garinaya ama turjumaya. Stepka u dambeeya, casharka kii u horreeyay dhegeystay baan dib kugu soo celinaya ood dhegeysanaysaa. Waxaan isku dayaysaa bal inaad fahanto waxaan laga hadlayo, anoo marka horena kuusoo micneeyey. Marka ka faa'iidaysi wanaagsan ayaan idin rajeynayaa.
Pamela is a doctor. She's Canadian, but now she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. She isn't an ordinary doctor. She's a flying doctor. Every day from 8 a.m. to 10 a.m., she speaks to people on her radio. Then she flies to help them. She works 16 hours a day non-stop, but she loves her job. She isn't married. She has no free time. Pamela is a doctor. She's Canadian, but now she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. She isn't an ordinary doctor. She's a flying doctor. Every day from 8 a.m. to 10 a.m., she speaks to people on her radio. Then she flies to help them. She works 16 hours a day non-stop, but she loves her job. She isn't married. She has no free time. Pamela is a doctor. Pamela is a doctor. Pamela is a doctor.
She's Canadian. She's Canadian. She's Canadian. But now she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. But now she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. But now she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. She isn't an ordinary doctor. She isn't an ordinary doctor. She isn't an ordinary doctor. She's a flying doctor. She's a flying doctor. She's a flying doctor. Every day from 8 a.m. to 10 a.m., she speaks to people on her radio. Every day from 8 a.m. to 10 a.m., she speaks to people on her radio. Every day from 8 a.m. to 10 a.m., she speaks to people on her radio. Then she flies to help them. Then she flies to help them. Then she flies to help them. She works 16 hours a day non-stop. She works 16 hours a day non-stop. She works 16 hours a day non-stop. But she loves her job. But she loves her job. But she loves her job. She isn't married. She isn't married. She isn't married. She has no free time. She has no free time. She has no free time.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaba waxa aynu bilaabi doonaa inaynu translate garayno ama aynu turjunno. Waan akhriyayaa, kabacdi waan micnaynayaa.
Markaa ila soco, waa aad buu iisu yahay. Aan bilaabo. Pamela is a doctor. Micnaheedu inta waxa weeyaan Pamela gabadha loo yaqaanaa waa dhakhtarad. She's Canadian. She's Canadian. Iyadu waa ama dhalashadeedu waa Canada oo waa gabadh Canadiana ama iyadu waa Canadian. But now, laakiin imika, she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. But now, laakiin imika, she, iyadu, lives, waxa ay ku nooshahay, in a small town, magaalo yar, near Nairobi oo Kenya, oo u dhow Nairobi, Nairobi oo Kenya ah oo kusii taala East Africa. She isn't an ordinary doctor. She isn't an ordinary doctor. Ma aha iyadu dhakhtar caadi ah oo waa dhakhtar aan caadi ahayn. She's a flying doctor. She's a flying doctor. Iyadu waa dhakhtar duula weeyaan oo yacni duulimaadyo sameeya oo meelaha bukaanadu jiraan u duusha. Every day, maalin kasta, from 8 a.m. to 10 a.m., maalin kasta 8da subaxnimo ilaa 10ka, she speaks to people, waxa ay la hadashaa dadka, on her radio, oo ay kala hadashaa radiogeyga. Then, dabadeed, she flies, way u duushaa, to help them, si iyagoo caawiso. She works, waxa ay shaqaysaa, 16 hours, 16 saacadood, non stop, oo aan la joogsanayn oo shaqada la joojinin. But she loves her job, laakiin way jeceshahay shaqadeeda. She isn't married, weli may guursan. She has no free time, ma laha ama waqti firaaqa ma leh ama waqti firaaqa ma laha ama waqti fasaxa, waqtigeegu buuxaa. She's always, always busy bay la micno tahay.
Pamela is a doctor. She's Canadian, but now she lives in a small town near Nairobi, Kenya, in East Africa. She isn't an ordinary doctor. She's a flying doctor. Every day from 8 a.m. to 10 a.m., she speaks to people on her radio. Then she flies to help them. She works 16 hours a day non-stop, but she loves her job. She isn't married. She has no free time.